Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Warka waxa uu ka imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa kaga dhawaaqday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug gole sare oo ay leeyihiin culamaa udiinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhaliilo u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa xal ka gaaray khilaafkii dhanka waxbarashada ahaa ee u dhexeeyay dowladda dhexe iyo Puntland. Sarkaal sare oo la sheegay inuu ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu isu soo dhiibay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland oo Boorama warbaahinta kula hadlay ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku geedaaman gobolkaas. Bulshada ku dhaqan deegaanka Ceelbuuh ee gobolka Sanaag ayaa ka fakar dhiibtay hadalka la sheegay ee ah in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay tegayaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Hay-adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday hanaanka loo marayo bixinta rusqadaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.